الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي وأخواتي، farxad bay ii tahay anigana maanta inaan idinla joogo oon magaalada Nairobi iyo Masjid Abubakar Asidiiq ee aan joogo iyo culimmadii meeshii ay joogeen iyo mashaa'ikhdeennii waaweyneyd ee idinla qaybsado in sha Allahu tacaala wakhtigan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tajamuceenna iyo isu imaatinkeenna mid dembigiisa la dhaafay Allah ka dhigo, Allahna subxaanahu wa tacaala gadaashii inama fidneeyo. Akhawaatii, kelimada ee maanta in sha Allahu tacaala naftayda iyo tiinaba aan u ikhtiyaaray waxa weeye ee awalu leylatin fi lqabr, inaan is xusuusinno oon isku wacdino habeenka ugu horreeya ee qabriga qof walbow aad tagto xaaladdu siday noqon doontaa. Haddaba muqadimaadka ka horreeya waxaa weeye dardaarankii rasuulku inooga tegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo uu yidhi: badiya ee kelimada mowdka, haadimu ladaat, midka macaanka gooya sheegsheegiisa badiya. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, muxuu yahay macaanka ka gooya? Wuxuu yidhi: waa almowt. Noloshu way macaan tahay, ee xayaatadu way fiican tahay, qofku waa wuxuu ku raaxaysto iyo meeluu ku macaansado, laakiin mid waxaa jira goyn doona oo maalin maalmaha ka mida arrintaa iyadaa soo jari doona. Haddaba qofka muslimka ah waxaa lagu waaninayaa inuu badiyo sheegsheegga geerida. Geerida in laga cararo ma aha, sidaas darteed waa inay ku badato dhagahaaga. Ee Allah subxaana wa tacaala aayadda qur'aanka ah marka la leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Eebbaweyne waa ka abuuray geerida iyo nolosha labadaba Allah abuuray, wuxuuna idinku imtixaamayaa si uu u fiiriyo kiina camal fiican. Waa imtixaan. Marka waxaa la fiirinayaa qofka inoogu dhaqan fiican ee ugu camal fiican. Mufasiriintii hore ee salafka waxay ku fasireen ay akharukum lilmowti dikraa. Ayukum axsanu camalan waxaa loo wadaa akharukum lilmowti dikran, waa qofka ugu sheegid badan geerida, waa qofka ugu xusid badan geerida. Walahu axsanu isticdaadan wa minhu ashaddu khawfan wa xadara. Waa qofka ugu isticdaad, yacni ugu diyaargaroobid fiican. Kan aayaddu ka hadlayso axsanukum camalan waxaa laga wadaa qofka ugu diyaargarow fiican aakharo iyo qofka ugu cabsi iyo digtooni badan weeyaan. Lidaa akhawaatii, fa dikru lmowt, sheegidda geeridu, qalbiga waxay ku dhalisaa cabsi, waxayna ka leexisaa alxayaat alfaaniya, noloshaan dhammaanaysa ee adduunkana waxoogaa radci bay uga noqotaa, waxayna ka dhigtaa qofka daa'ima tafkiir, mid mar walba ku fikiraya qabriga iyo xisaabta aakharo ayaa hortiisa taalla. Cala almar, haddaba qofka waxaa laga rabaa inuu xusuusto geerida, ashkaasha noocyada ay leedahay, aqraantiisa iyo dadkii kula da'da ahaa inaad xusuusato, dadkaasoo hortaa tegey, sidee xaaladoodu ay noqotay, qubuurtooda ay maanta ku jiraan. Ta'ammal sida ay ciidda iyo meeshii lagu riday quruxdoodii iyo wejigii kareemka la marin jiray ee la qurxin jiray sida ay u beddeshay, bal tasawur ku sameeyo, xusuuso sida jirkoodii wanaagsanaa ee laxmigii hilibku saaraa ee sinnaa uu u kala daatay, bal xusuuso sida ay aswaajtoodii iyo raggoodii ay jeclaayeen iyo ilmahoodii ay jeclaayeen Ay u kala tageen, bal xusuuso sida ay xoolahoodii iyo ganacsigoodii iyo dukaankii subaxii aad u kallihi jirtay ay u kala faaruqeen. Bal xusuuso sida uusan qofkii hadli jiray ee carabka ka hadli jiray ee ummadda hadduu rabo xaman jiro wax ka sheegi jiray, carabkiisii maanta uusan hadli karaynin ee duudka iyo waxyaabaha dhul socodkiihi uu cunaya, bal xusuuso. Haddaba takhayal linafsik, waxaa la rabaa naftaada inaad ka fikirto oo qof waliba uu fiiriyo markii furaashka ama joodariga uu qofku ku dhimanayo laga qaado, muqtasalka iyo meesha lagu dhaqayana loo qaado, weli aadan gaadhin habeenkiiba ugu horreeyey, bal xaaladdu sida ay tahay xusuuso. Markii qofka ku dhaqaya ama haweenayda ku dhaqaysa ay soo diyaargarowdo oo ay ku saarto alwaaxii iyo meeshii lagugu dhaqaayey, bal xusuuso. Marka laguu xiro akfaantii iyo dhar cadcad laguu geliyana, bal xusuuso. Marka ehelkaagii, ilmahaagii iyo qaraabadaa, hooyiyo aabbo iyo odaygaagii aad kala dhaqaajisaanna, bal xusuuso. Waxaa la rabaa muslimku, ayuha alaxiba, inuu noqdo daa'im cala isticdaadin taam limulaaqaati illaahi subxaanahu wa tacaala, inaad mar walba ku jirto isticdaad ama diyaargarow qaybtii ugu dambaysay sidii ugu fiicnayd inaad u diyaarsan tahay sidaad Alla subxaanahu wa tacaala fii kulli laxdatin wa fii kulli xiin, mar walbana inaad tahay qof diyaar u ah Allah inuu la kulmo subxaana. Akhawaatii, bal ku fikir qof kasta oo maqruur ah oo geerida aan xusuusnayn waa inuu fikiro. Tafakar, waxaa la rabaa inaad ku fikirto geeridu siday noqon doontaa, sakaraadkeedu sidee noqon doonaa, ka'siga iyo koobka. Waxaa weeye geeridu kullu nnaasi shaaribuhu, dadka oo dhani waa waxay cabbi doonaan ama meel ay wada mari doonaan. Bal xusuuso, waxaad xusuusataa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo adduunkan qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa ah, xitaa sakaraadku siduu yeelay ee u ahaa, bal xusuuso. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat buu dhahaya rasuulka sal alla ly slam markuu geeriyoonaya. Laa ilaaha ila Allah, isagoo wejigiisa ka masaxaya kulaylka iyo dhididka uu ka keenay maalin weliba qabow, xilli qabow uu dhididku uu ka socday oo kulaylkiiyo kaarka haya uu ahaa, yaa wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat, wallee geeridu sakaraat bay leedahay. Ariiquunii sabca qirabin, igu shuba toddobo ashuunoo waaweyn oo biyo ah, ha laygu daadiyo foostooyinka waaweyn ee guryaha kuu yaalla oo kaleba toddoba igu shuba. Maxaa jira? Xaraarada iyo qandhadu kulayl bay leedahay, kulaylkaasuu rabay iga qaboojiya. Markaasaa yuqmaa calayhi, haddana la miir daboolayo oo rasuulku ka baxaayey hawadan dhan buu ka baxaayey, soo baraarugayo, indhaha ayuu soo kala qaadayey, salaaduu ka hadlayay. Markuu indhaha kala qaadaba, salaaddii ma la tukaday, salaaddii ma la tukaday? Waxay ahayd kelimada ay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu ku celceliyo fii xiin ama xilli laga yaabo innaga inay salaaddu si sahlan inooga tagto, innagoo iska fiican inaga tagto, xogaa yar inaad caajisan tahay caawa oo salaaddaad tidhaahdo hooye waan yar seexanay, baldhowaanii kici aan salaadda tukade, oo sida ay kugu goysay caawa salaaddii kaaga tagto. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh indhaha markuu kala qaado wuxuu dhahayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Salaaddii ma la gaadhay? Salaaddii ka warrama. Su-aashiisa ugu horraysa taasay ahayd. Caaisha radia allahu canha ay ka warramayso bayna naxrii wa sadri, yacni halkaa iyadoo ku haysa dhabteeda iyo maaragtay ay ku haysay ayay naftu uga baxday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaba waxaa la rabaa, akhawaatii, qofku inuu xusuusto geerida. Kafaa bilmowti muqrican lilquluub, geeri baa inoogu fulan sheegeeda wax qalbiga kawiyo oo garaaca oo toosiya, mubkiyan lilcuyuun, wax indhaha ka oohiya, ilina ka keena, geerida inoogu habboon, mufariqan liljamaacaat, kooxihii iyo guruubyadii iyo gabdhihii raxanraxanta isu raaci jiray, isjeclaa, guryaha isku booqan jiray, kala kaxeeya.
Geeridaa sheegeedu inoogu filan yahay. Wahaadiman liladaat, macaankii iyo adduunkii, adduunku waxa weeye laydhan aad ku jirto iyo hawadan aad socotabaa macaan leh, nolosha aad ku jirto iyo reerkaaga macaan leh, aragtida owlaadaada iyo zawjkaaga aragtidiisa macaan leh, hooyadaa inay kaa hor muuqato iyo aabbahabaa macaan leh, asxaabtaada iyo gabdhihii aad jeclay inay ku hor fadhiyaan baa macaan leh. Adduunka waxaasoo dhan kii goynayey baa ugu habboon inaan kuwaana qaadanno. Wa qaatican lilumniyaat, geeridu waa midda jarta umniyaadka iyo yidadiilada iyo waxyaabaha aad dhisayso ee balaynka ee dejinayso ee adduunkan aad ka shaqaynayso, sidaa yeel oo sidaa yeel oo sanadka soo socda waxaa samee oo meelheble aad oo meelheble ka soo qabo, waxaa umniyaadkaa dhani hal mar buu isku dhammaan doonaa. Wahab ibnu Munabbah ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: ina lilaahi munaadiyan yunaadii kulla leyla. Eebbaweyne wuxuu leeyahay mid dhawaaqa ayuu samaystay oo habeen walbana dhawaaqaya. Bal u fiirso, kaa dhawaaqaya wuxuu u yeerayaa dadka da'da ay yihiin iyo cumrigooda, qayb walba, guruub walba gooni ayuu ula hadlayaa. Wuxuu leeyahay: abnaa'a alarbaciin, dadka 40 jirka ohow ee da'doodu 40 maanta ay gaartayow, hada waqtu jamci zaad. War xilligan waa xilligii la shaqaysan lahaa. Shaqadu waa tee? Waa tii aakhara wey. Ta adduunka laysuma tilmaamo, sababtoo ah wax liita wey. Wax liita marka in laysu tilmaamo maa, naftaa iska jecelo iyadaa ku cararaysa, laakiin midda tilmaanta u baahan waa albaaqiya, midda hari doonta. Marka wuxuu leeyahay kaa dhawaaqaya, dadka 40 jirkuu la hadlayaa, gabdhaha 40 jirka ah iyo wiilasha 40 jirka ah, wuxuu leeyahay: war waa waqtu jamci zaad, war xilligan waa xilligii la shaqaysan lahaa, waa xilligii qur'aan la baran lahaa, waa xilligii salaad badan loo taagnaan lahaa, waa xilligii aad maarata wax qabsan intaad shaqaysato sadaqaysan lahayd, waa awooddaadu xilligay joogto weeye wakhtigaan. Wuxuu leeyahay xisaab u diyaargarooba. Wayaa abnaa'a alkhamsiin, dadkii 50-ka jirayow ee da'doodu ay ahayd 50ow, iyaguna waxaa la rabaa xilligan xilligii aad xisaabtami lahaydeen weeye. Wa abnaa'u sittiin, 60-ka kuwa gaadhay, iyaga waxaa la weydiinayaa inaad isweydiiso: maadaa qadamti wamaadaa akharti, maxaad hormarsatay, maxaase gadaal kuu jira, inaad isweydiiso weeye. Abnaa'a asabciin, dadka 70-ka gaadhay, iyaga waxay odhan jireen, munaadigaasi wuxuu leeyahay: cudduu anfusakum fi lmowta, isku tiriya idinku dadka dhinta, isku tiriya, dad nool baa isku tirin. Haddiiba Ilaahay xilligaa ku gaadhsiiyey, isku tiri qofka dhintay. Maxaa jira xadiis saxiixa jiray oo Saxiix Albukhaari iyo hayrka ku sugan oo rasuulku u lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, ummaddayda cimrigeedu sideedaba waa to 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Wa aqaluhum man yajuuzu dalika, yacni qofka gudba oo da'daa gudbana waaba yaryahay. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala da'daada 60 uu dhaafiyey oo 61ba aad gaadhay, waxaad ogaataa waxaad ku jirtaa aqila alqaliila, yacnii wax yar oo rasuulku uu ishaaray, guruub yar oo iyagu halkaa gudbayaad ku jirtaa. Marka maxaa loogu talagalay? Isku tiri qoladii dhimatayba, qoladii yacni xilligoodii dhammaaday, away saaxiibbada, away dadkii xilligaa joogi jiray, isku tiri marka guruubka. Marka saasa munaadigaasina ugu yeeraya. Abudardaa, akhawaati alacizaa, ayaa cinda ixtidaarihi, markii geeridu ay Abudardaa ku soo xaadirtay, adduunna wax badan meel iska dhigay, ayaa wuxuu yidhi: alaa rajul, alaa rajulun yacmalu limithli masracii haada, alaa rajulun yacmalu limithli yowmi haada. War ma jiraa qof u shaqaysa maanta meesha aan aallo? Meeshaa taallaay waa sariirta aad ku ururtay ee jiifta weeye xilligaa. Marka ma jiraa qof u shaqaysta goobtan maanta aan jiifo? War ma jiraa qof u shaqaysta limithli yowmi haada, maalinkan aan joogo oo kale ruux u shaqaystaay ma jiraa? Haaruun Arashiid ayaa isaguna wuxuu yidhi hadal aad u cajo badan, hadallo badan oo fiicanna waa laga hayaa. Nin khaliifa oo xilliga Cabaasiyiinta wanaagsan buu ahaa, yaa wuxuu yidhi: ixmiluu ilaa qabri. Maalin maalmaha ka mida isagoo aad tacbaan u ah oo tabar dhigay oo jiifa, yaa wuxuu yidhi: iqaada oo qabrigayga igeeya, igeeya meeshaad igu caasi lahaydeen. Waa la sii qaaday.
Markuu qabrigiisii kor istaagay oo arkay meeshii loo qoday ayuu ooyey ilaa ilintii ka soo dhacday garkiisa ay qoyso. Kadib baa wuxuu yidhi: yaa man laa yazuulu mulkuh, irxam man qad zaala mulkuh. Allaha boqortooyadiisu ayna dhammaaninow, Allahayow u naxariiso boqor boqortooyadiisu ay dhammaanayso. Waa boqortooyadan aad aragtay adduunka la sheeganayo waa mid dhammaanaysa. Boqortooyadii ee nimankii la odhan jiray Umawiyiinta iyo boqortooyadii Cabaasiyiinta iyo Mamaaligta iyo dadkii taariikhda islaamka soo maray ee boqorrada hadda Carbeedeed aragtay iyo mid waliba mid kale uu ka sii dhaxlayo, boqortooyo dhammaanaysa oo qabri qofkii boqorka sheegan jiray lagu soo ridayo. Wuxuu weydiistay Allah: yaa man laa yazuulu mulkuh, Allaha uusan boqortooyadiisu dhammaaninow, irxam man qad zaala mulkuh, u naxariiso qof boqor sheegan jiray oo boqortooyadiisa ay dhammaanayso. Imaamu Musani ayaa waxaa la yidhahdaa isaguna Imaamu Shaafici raximahullah buu ugu soo galay qabriga. Waxaan u jeedaa ayaana dhihina qabriga markuu dhimanayey ee firaashkii mowdka ee geeridu aad u haysay ayuu u soo galay. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdallaah, kayfa asbaxt? Abaa Cabdallah, seed ku waabariisatay? Bal xaaladaada ka warran, saaka see tahay? Waa markaad nidhaa intaad qofka u timaado, saaka see tahay? Wuxuu ku yidhi: asbaxtu min addunya raaxilan walilikhwaani mufaariqan wabika'si almaniyati shaariban wacala Allahi tacaala waaridan walaa adrii nafsii tasiiru ila aljannati fauhani'uha am ila annaari faucaziiha. Hadalkaa cajabta badan bu Imaamu Shaafici isagoo firaashulmowtkii ku jira ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: asbaxtu min addunya raaxilan. Haddaad i weydiisto oo tiri saaka seed ku waabariisatay, waan waabariistay anigoo adduunyo ka guuraya, ka sii socda, geeddi baana. Waliikhwaanii mufaariqan, walaalahay iyo saaxiibbadaydii aan jeclaana waan ka tegayaa. Wa bika'si almaniyati shaariban, koobkii ama biyihii wixii la cabbaya, waa geeriduu ka wadaa, geeridii qof walba uu dhadhaminayeyna waan cabbayaa. Wa cala Allaahi tacaala waaridan, Ilaahayna waan usii socdaa, saa'irun ila Allah wey, Ilaahay xaggiisa baan saaka u rartay oo aan u kooraystay oo ritigaygii igu raran yahay. Walaa adrii nafsii, haddii Ilaahay la aaday oo loo sii socdo garan maayo buuhi naftaydu tasiiru ila aljanna, ma jannay aadi doontaa oo waan u tahniyeeyaa, mise naar bay aadi doontaa oo waan u tacsiyeeyaa? Labadaa miday tahay garan maayo. Tasiiru ila aljannati fauhani'uhaa am ila annaari faucaziiha, mid ay ku dambayn doonto garan maayo. Ayib, sidaasayna wada ohan jireen dadkiiba wanaagsanaa oo dhan. Cumar bin Alkhadaab adduunka markuu ka baxay oo caadilkaad ogeydahayd, waa kii lahaa waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay kafaaf iska noqoto oo laa lii walaa calay, waxba adduun aana ka helin. Waxaa la yidhi Cumar baa soo qabtayoo caadil ahaayo, amiiruulmu'miniin ahaayo, howlo fiicfiican qabtay, waxba inaanan helin, laakiin waxba aan la ii qabsanin oon adduun waxba iga soo raacin, saasaan jeclaan lahaa ayuu yidhi. Abubakar radia allaahu canhu kelime cajab badan baa isagana laga hayaayo, waa kii uu dhahayey: yaa laytanii kuntu shajaratan tucdadu uma tu'kal. Alla shallayto maan iska noqdo geed, sida xooluhu geedaha intay u daaqaan layska cuno oo sidaa ku dhammaada maan noqdo, yacnii aan xisaabba aan yeelanin. Haa, Cuthmaan ibnu Cafaan isaguna wuxuu hadalkiisii: haddii lay dhigi lahaa ee adduunyada, yacni markaan ka baxo ee jannada iyo dhexdeeda iyo naarta meel u dhaxayso oonan garan bahaynin meelaan u dhaqaaqayo, xaaladaydu waa sida, ma xaggaa la ii kaxayn doonaa mise xagga ayaa la ii kaxayn doonaa? Cali binu Abi Taalib kelimad noocaasoo kaleu isaguna adduunyada ka yidhioo waxaa la yidhi habeen baa intuu mixraabkiisa iyo meesha lagu tukado halkaanoo kale intuu galay oo garkiisa sidaa u qabsaday ayaa maaragtay hadal cajab badan buu yidhi: yaa dunyaa gharrii gurrii hayrii ilaya tasayanta am ilaya tashawaqta طallaqtuki alaaatan laa rajcata fiihin. Hadal sidaasa buu yidhi: adduunyoy, ma anaad isu soo kee qurqurxisay Inaad igu kadiso buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ee raadsa buu yidhi cid kale ood ku kadiso. Waxaan kugu furay buu yidhi adduunyo saddex dalqadood oo rajciyana aan lahayn. Talaaqaa baa'in baa la yidhaahdaa. Saddex dalqadood hadday dhammaado soo noqod ma jiro. Marka wuxuu yidhi talaaq saddexdiiba waan kuu dhammeeyey, soo noqodna ma jiro. Hadalkii Cali bin Abi Taalib isaguna sidaas ayuu ahaa. Marka dadkaas adduunyada way fahmeen, macnaheedana way fahmeen. Waa wuxuun lagu gaaro ee camalkii aakharee fiicna. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey, gabadha Ilaahay gacanteeda waxgeliyey ee Ilaahay dukaankeeda iyo wax u barakeeye businesskeeda wax gacanta ku haysaay, wax aad gacanta ku hayso waxaa loogu talagalay inay kuu noqdo matiya iyo gaadiid kii aad aakharo u raaci lahayd ood ku gaadhi lahayd. Sadaqaadka inaad ka bixiso, agoonta inaad ka xusto, masaajidda Ilaahay iyo khayraadka inaad wax ku darsato, halkaa inay kuu noqotaa loogu talagalay. Ayib, isticdaadka mowdka iyo sida ay ugu diyaargaroobayeen, Yaziid Arraqaashi ayaa waxaa la yidhi kaana yaquulu linafsihi, naftiisuu la hadli jiray, yatajarad, yacni dadkii hore intay naftooda ka dhigaan qof kale oo halkaanoo kala fadhiya bay la hadli jireen oo kalaam uu dhex mari jiray. Wayxaka yaa Yaziid buu yidhi, Yaziidow, inkaari kugu dhacday, sidaasoo kale inkaara kugu dhacday, isagaa isku wada. Man daa yusallii canka bacda almowt, yaa kugu tukan doona markaad dhimato? Salaadiisii buu ka sii fikiri, habeenkii uu tukan jiray iyo salaaddii uu tukan jiray ayuu ka sii fikiri. Markaad geeriyooto yaa kuu tukan jira? Waman daa yasuumu canka bacda almowt, yaa kaa soomi doona oo kuu soomi doona markaad dhimato? Uma yaquulu ayuha annaas, wuxuu odhan jiray dadow, ha u ooyina aad waxba naftiinna ha u ooyina. Man almowtu taalibuhu waalqabru baytuhu waaturaabu firaashuhu waduudu aniisuhu, kayfa yakuunu xaaluhu? Hadalkaasuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray qof geeridu ay dalbayso oo daba socotoy raadsanayso, qabriguna uu yahay gurigiisii uu ku xaroon jiray, ciidduna ay noqon doonto joodariga iyo gogasha fiican oo loo dhigo, duudkuna waxaa weeyaan waxyaabahan qofku markuu qabriga ku jiro dixiriga iyo wax la waxa cunaya, aniisuu buu noqon doonaa, cidda aad weheshataay kuwaasay noqon doonaa. Kayfa yakuunu xaaluhu, sidee xaaladiisu noqon doontaa? Kadib buu maaragtay intuu ooyo ayuu muqshiyan caleyh wuxuu noqon jiray qof la miir daboolay buu ku dambayn jiray. Xasanulbasri ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa taabiciga jaliilka ah baa wuxuu u soo galay qof xanuunsan, wuu soo booqday. Wuxuu helay marka qofkii oo sakaraatulmowtku hayo. Sakaraatulmowtkana wamaa adraaka sakaraatulmowt, waa xaaladdii adkayd ee Rasuulullaahi baan ku xusuusan karnaa sala allahu calayhi waaalih wasalam uu markuu geeriyoonayay laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat uu lahaa, sakaraatulmowt buu ka helay. Dayib, wuxuu arkay qofkii kurbada haysa iyo shiddada haysa iyo dhibaatada ku soo degtay. Reerkiisiibuu u laabtay isagoo oo midabkii uu lahaa aan lahayn, hayra allown alladii kharaja uu kaga baxay male, wuu isbeddelay. Qofku markuu geerida xusuusto, markaad meel dhibaato iyo murug aad tagto, markaad dareento, waxaa isbeddelaya shucuurkaagii iyo dareenkaagii iyo muuqaalkaagii waa isbeddelayaa. Wuxuu yidhi marka reerka markuu soo galay baa cunto loo soo diyaariyey. Waad garanaysaa oday ka yimid shaqadii, zawjkaagii oo shaqadii ka yimid oo xilligii qadada la gaadhay oo kuu yimid, cuntadii la soo hordhigay. Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi acaam yarxamuka allah, allaha kuu naxariistee Abaa Saciid, cuntadaada iska cun. Faqaala wuxuu yidhi yaa ahlaah, reerkaygiyow, calaykum bidacaamikum wa sharaabikum, iska cuna cuntadiinna, cabbitaanka aad diyaarsateenna iska cabba. Fawallaahi ra'aytu masracan laa azaalu acmalu lahu xataa alqaahu. Waxaan soo arkay buu yidhi anigu meel aanan ka zuulaynin inaan u shaqaysto. Hawl adag baan soo arkay, indhahaygu waxay soo qabteen, waa sakaraad buu soo arkay, qof sakaraadku hayo, xashrasat suduur, yacni qofku qacqacat nafs markuu dhimanayo. Waxaa laga yaabaa inaydaan arag intiina badan qof dhimanaya. Dadku inta badan qofka dhimanaya ma arkaan, oo dee in yarun baa laga yaabaa inay markaa og tahay, ama qof iyo laba iyo wax yar baa kor taagan. Laakiin qofku marka uu dhimanayo haddaad aragto suuro kaluu leeyahay.
Feerihiisaa shanqaraaya, feerahaagu way shanqarayaan, qacqacaa ka baxaysa. Ayib, qofka hor iyo gadaal baa loo kala wadaa, sidaasuu jiidmayaa, sidaasuu jiidmaya, wax ka tabar badan baa jiidaya. Ayib, marka wuxuu yidhi meel baan soo arkay ayna cunta iga degaynine, iska cuna buu yidhi cuntadiina. Ayib, fa wallaahi taas intaan noolahay wuxuu yidhi ka zuuli maayo. Qisa waxaa la wariyaa dadkii axad asaalixiin wa wanaagsanaa mid ka mida, weliba kaana rajulan caaliman, nin sheekha buu ahaa, taqiyan oo weliba cabsi badan oo caamilanna ku dhaqma, warica oo xalaal miirad badan, carruur dhallinyaro badan iyo arday badanna wuu lahaa oo meelo badan cilmi looga soo doonto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo hurda ayaa wuxuu ku riyooday biliqaa'i illaahi fi lleyl, inuu hurdada caawa Allah kula kulmay. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa inaad Ilaahay aragtay ood caawa la kulantay, adiga Ilaahay inaad caawa is aragteen? Waxaa lagu fasiri karaa almowt, waa geeri weeyaan. Ilaan qur-aankii faman yarjuu liqaa'a rabbi, yani la kulanka eebbe, faman kaana, yani qofka rajaynaya inuu eebbe la kulmo, la kulanka eebbe waa geeri wey. Ninkii halkaasuu ku fasirtay. Faqaama min nawmi, hurdadii buu marka ka booday. Muxuu sameeyey marka hadduu riyadaa arkay oo geeri la tusay? Intuu soo booday, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, isagoo dhahaya waa ooyey, wuu la soo kacay, hurdadii buu ka soo booday. Wuxuu isla markii sameeyeyba inuu qoto, ilaan xusuustaanuu rabaa inuu isdiyaariyo. Intuu fa'sigii iyo la booday wixii wax lagu qodi jiray buu meel qabri ah buu qodayba, isagii baa diyaarsaday. Markaasuu korkiisa fadhiistay, wuxuu sameeyey inuu ooyo. Ayib, wuxuu yidhi marka hadal cajab badan: man aladii sayaatii ilayhi malaku lmowt qaabidan alleyla? Ninkan waa diyaar garoobay, soo maa in hurdada inuu Ilaahay kula kulmay. Wuxuu ka baqay marka isagoo hurdo inay naftu ka baxdo. Qabrigiisiina waa diyaarsaday, wuuna isdiyaariyey, wuu kor fadhiistay. Wuxuu yidhi malakumowd caawa yuu u imanayaa, joodariga yuu ugu iman isagoo hurda, qof uu ugu yimaadaba ha helo. Waan diyaar garoobay weyn, waan ka kacay meeshii uu igu iman lahaa. Maa inuu ka cararayo ee waa diyaar garoobayaa. Gabar yar uu dhalay ayaa marka markay aragtay aabbaheedoo sidaasabay oyday. Wa qaalad, waxay ku tidhi gabadhii yar: ilaa ayna anta daahibun yaa abii? Aabba, xaggeed aadi doontaa? Xaggee u socotaa? Waxaana la yidhaahdaa zawjadiisii ama xaaskiisii ayaa markaa ka hor iyaduna dhimatay, gabadhaa yarna way uga tagtay. Waxay ku tidhi, wuxuu yidhi: musaafirun yabnatii ilaa makaanin baciid. Aabba, waxaan u safri doonaa meel fog baan u socdaa. Waxay ku tidhi: amila maa saafarat ummii? Ma sidii hooyaday u safartay baad adiguna u safri doontaa? Wuxuu yidhi: nacam, haa. Gabadhii yarayd ayaa marka oyday, waxay tidhi: waman lilyataama taraktum yaa abii? Oo aabba, yaad agoonta uga tegi doontaan, yaad uga tegaysaan? Qaala: liladii laa yakfal walaa yanaam. Waxaan uga tegi buu ihi midka aan halmaan iyo hurda toona qabanin, Allah baan uga tegayaa. Atrukukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaafay. Uma khara saaqitan fii qabrih. Intaa markuu yidhina waxaa la yidhi waa dhacay, qabrigiibuu ku dhacay isagoo oo meydaababa loo yimi. Gabadhii yarayd baa qaylisay, dadkiibaa isugu yimid iyo xertiisii tirada badnayd, waxayna u yimaadeen isagoo oo naftu ay daysay. Keliyata waa la soo bixiyey, waana la dhaqay, waa la kanfay, qabrigii baana lagu celiyey uu isagoo qotay. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha, waduuruna liqaraabi daari nabniiha. Nin shaacira baa wuxuu ku cabiray isaguna gabaygan oo kale: laa daara lilmar'i bacda almowti yabniiha. Laa daara lilmar'i bacda almowt, qofku sidiisaba guri kale uu leeyahay ma jiro mar hadduu dhinto, ila alatii kaana qabla almowti yabniiha. Gurigii markaad adduunka joogtay aad dhisatay unbaa kaa horreeya. Qof walbow guriga aad dhisatay ayuunbaa kaa horreeya.
Fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, haddii aad khayr ku dhistay oo guri fiican aad dhisatay, taaba maskanuhu, qof fiican baa soo degi doona, waa wixii aad dhistay adaa fiicnaa. Ayib, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha, haddaad guri xun dhistayna alla qofka degi doonaayo xuma oo shar badanaa wey. Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha, xoolaha aan shaqaynayno dadkiina dhaxli lahaabaa u ururinaa oon u shaqaynaa. Wa duurunaa likharaabi dahri nabniiha, guryaha iyo dabqyada dheerdheer ee la dhisayana waxaa weeye iyagana kharaabun bay ku dambayn doonaan, adna waad ka tegi doontaa. Akhawaatii, qofku marka uu geeriyoonayo waxaa in talqiin loo sameeyo oo loo laqino laa ilaaha ila allah, kelimadaasaa loo laqinaa oo agtii lagu sheegaa, oo weliba in dheh la yidhaahda ahaa sidii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, xadiiskii imaamu Muslim soo saaray. Dadku markay dhimanayaan kelimadaa ha loo laqino, sababtuna waxaa weeye qofkii loogu khatimo oo kelimatu laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Kelimada marka mar walba la leeyahay axaadiistu ay leedahay laa ilaaha ila allah, man qaala aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, iyo waman kaana qaala laa ilaaha ila allahu nafactu yowman min addahri, iyo axaadiista noocaas oo dhan ah waxaa lagu fasiraa waa laa ilaaha ila allahu wa macaha ukhtuha, waxaa la socota qaybtii kale oo ah Muxamadun rasuulullah. Ma aha laa ilaha ila allahu keli eetee Muxamadun rasuulullah. Marka shahaadadaas sidaa loo yaqaanaayo way wada socotaa. Ayib, Cumar bin Alkhadaab baa isaguna wuxuu odhan jiray, war dadku markay dhimanayaan u imaada oo u laqina laa ilaaha ila allah, wadakiruuhum xusuusiya, maxaa jira fainahum yarawna maa laa tarow, waxay arkaan waxaydaan idinku arkin bay arkaan. Qofku xilligaa waxbuu arkaa, maqcadahu min annaar wa maqcadahu min aljanna buu u jeedaa, booskiisii naarta uu ku lahaa iyo booskiisii jannada uu ku lahaa. Ilaan qof waliba laba maqcad buu ku leeyahay oo laba boos baad ku leedahay, boosna naartaad mar walba ku leedahay, qof boosna ee jannada. Haddii aad qof ahlu janna noqoto, booskaagii naarta waa lagaa dhaxlayaayoo qof gaaloobay baa kaa dhaxlaya qaadanaya, kaa in lagaa dhaxlaa wanaagsan. Qofkii xagga kale ahaana booskaagii qof fiican baa isagana dhaxlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimatu tawxiidna hayna waafajiyo, kelima xusnulkhaatimana haynagu dilo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala booska fiican alla hayna dejiyo. Ayib, waxaa la yidhaahdaa ana malak almowt ayaa wuxuu u yimaaday Daawuud calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, Daawuud baa weydiiyey oo yidhi, man ant, yaa tahay adugu? Wuxuu ku yidhi, man laa yahaabu almuluuk walaa tamnacu minhu alqusuur. Waxaan ahay buu yidhi anigu midka aan boqorrada ka haybaysanin, boqorrada iyo madaxda mid aan ka haybaysanin oon ka baqin ayaan ahay, qusuurta iyo daaraha iyo bildhinnada waaweyn ee la dhisayna ayna celin karaynin. Haye, kaasi muxuu yahay? Idan wuxuu yidhi, haddaba waxaa tahay malakulmowt, tafsiirka haddaad bixisay malakulmowt baa tahay. Wuxuu yidhi, nacam haa. Wuxuu yidhi, waad ii timid welina maana diyaargaroobin, see wuxuu jiraa? Wuxuu ku yidhi, yaa Daawuud, diyaargarowga kuu dhiman waa maxay? Ayna fulaan, awe hebel, awe heblaayo oo qariibkaaga iyo qofkii ilma adeerkaada ahaydeen, saaxiibbadaha ahaydeen, deriska aad ahaydeen, ayna fulaanun jaaro, awe qofkii deriska kula ahaa? Wuxuu yidhi, waa dhintay. Awe kii qaraabadaada ahaa? Waa dhintay. Amaa kaana laka min haaulaa'i cibra litastacid? Haddaba wuxuu yidhi, kuwaas miyayna wacdi kuugu filayn inaad diyaargarowdo? Diyaargarowga kuu dhiman muxuu ahaa? Qofka aan fiirina hadda da'diisu weynaatay, hooyooyinkeen laga yaabo inay muxaadarada fadhiyaan oo da'doodu 60 iyo 70 ay gaadhayow, waxaad isweydiisaa wacdiga kuu dhiman muxuu yahay? Awe saaxiibada, bal tiri gabdhihii aad istaqiineen, bal tiri dadkii aad taqiinay ee kula da'dahaa, haye raadi intay joogaan. Ayib, haddaad aragto iyagoo intii badnayd ay tageen, wacdiga kuu dhiman marka muxuu yahay? Waa su'aal. Marka diyaargarow waa joogtaa, wax kuu dhimanna ma laha. Qofkana waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu filan nadiir, laba nadiir baa jira. Wajaa'akum annadiir waa alrasuulu sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo washaybu iyo cirada. Haddii Nebiyullaahi Moxamed kuu yimid, haddii Qur'aan noo soo degay, Haddii tintaadii ciro ay ka soo baxday, muxuu yahay digmiinada dambe bay kuu dhiman markaas? Ayib, bacdu maa yaxdus fi lqubuur, qisaska ku soo arooray, akhawaatii, qubuurta dhexdeeda waxa ka dhaca, bal aan qisadan ka soo qaadno. Bacdu saalixiin, qof wanaagsanaa ayaa waxaa la yidhi gabar walaasha, nin fiican baa gabar walaashi abaa dhimatay. Gabadhii walaashii markay dhimatay waa la aasay, qabriga ayaa lagu aasay. Markii la geliyey, waxaa markii qabriga la qodeeyey ninkii uga dhacay xaafidadiisii, waa baasha lacagtiiyo lagu rito, xafaadada waa la yidhaahdaa ama waaladka iyo waxyaabahan lacagta boorsada yartaa oo kale maalan, ayaa meeshii ku dhacday. Guriga markuu yimid boorsadii yareyd wuu raadiyey, lacagna way ugu jirtay. Wuxuuna xusuustay meel kale ku dhintay ma jiro ilaa qabrigay ku dhacday meesha iyada. Qabrigana lilcilmi, yani haddii ay maal uu ku dhaco waa la qodi karaa sidiisaba, yani sharciyan haddii qubuurta maal uu ku fakado oo maalkii la yidhahdo qabriguu galay, waa la qodi karaa, waxyaabaha loo qodi kara buu ka mid yahay. Qabrigii buu qoday. Markuu qabrigii qoday wuxuu arkay yashtacilu calayha naaran, isaga oo qabrigii oo naar huraysa oo walaashii ku gubanaya. Wuu xidhay oo ciiddii intuu ku rogay buu soo cararay. Hooyadii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Hooyo, maxay walaashay samayn jirtay? Yaa ummaa, hooyo, walaashay maxay samayn jirtay?" Waxay tidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, qabrigii baan aadayoo lacagtaasaa iga dhuntayoo waxaan arkay walaashay oo qabriga ku gubanaysa." Waxay tidhi: "Wax kale oy samayn jirtay garan maayo, ilaa kaanat tatahaawanu fii salaatiha, salaadda ayay ku ciyaari jirtay, fatajmacu fardan maca aakhar, way jamcin jirtayoo salaadaha way isu geegeyn jirtay. Intay maalintoo dhan iska shaqaysato ayay maqrib iyo cishaa isku dari jirtay, duhur iyo casar isku dari jirtay, waxa dhan meel bay isugu ururin jirtay, ama iyaga dhan bay hal mar wada tukan jirtay." Dadkeenna qaar sidaasa way jiraan. Maalin baa wiil dhallinyaraa la iiga soo qayliy oo la yidhi wiilkii noocaasa salaadihii si fiican uma tukado. Waan wada hadallay oo waan la hadlay, see wuxuu jiraa? Markii hooyadii ii sheegtay waan waraystay, seed u tukataa? Wuxuu yidhi: "Anigu mashquul baanahay, busy baan, maalintoo dhan meel baan taagnay, shaqaan ku jira." Haye, seed salaadihii yeeshaa? Salaada waxaan sameeyaa afartoodaba habeenkii baan tukadaa, kulli waan isku daraa, habeenkii baan isku ururiyaa. Marka waa wax taagan ilaa yowmina haada bay jirtaa inay dadka qaar waddamo fataawa khaldan helay oo dad culamaa usuwa u fatwoodeenna wayba jiraanba, oo dadka hadda Maraykanka iyo dibadaha jooga qaar baa u fidiyoo salaadaha kambani buu maanta dhan ruuxu taagan yahay, salaadaada isku urursaa la yidhi, habeenkii isku ururso oo hal meel isugu gee, oo wax khaldan. Marka sidaasoo kale bay gabadhu samayn jirtay bay tidhi maamadii. Ayib, akhawaatii, waxaa la sheegaa Xasan Albasri ayaa mar yatafaqadu alqubuura daata leyla, ama wuxuu ah sheekh kale, laakiin qisadu waa qiso saxiixa oo Sheekh Alalbani xitaa sanadkeeda uu saxiixiyey. Qabri buu yimid. Qabrigii markuu yimid wuxuu arkay imra'a tabki, hooyo ooyeysa. Walacalla qisaskan marar badan inaad aragteen ama culimmadu ay ka sheekeeyeen muxaadaraad badan oo kala duwan. Ee imra'a tabki bijiwaari qabrin, hooyo ooyeysa, maamo weynoo halkaanoo kala fadhido ooyeysa oo qabri agtiisa fadhida. Wuxuu kaluu arkay ra'aa ximaaran yakhruju min hada alqabri, wuxuu arkay dameer qabriga ka soo baxaya na wuu arkay. Ayib, oo saddex jeer intuu ciyo, sida dameeruhu ay qaaqaaq u dhahaan, intuu ciyo ayuu haddana qabriga ku noqdaa. Wuxuu arkay zabaniya, niman garaacaya oo midna uu jiidayo, midna xagga hore, midna xagga dambe ka garaacayo, midna xagga hore uu jiidayo. Wuxuu yidhi: "Qisadani maxay tahay?" Waxay ku yidhaahdeen: "Qisadani wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo shaab ah oo khamrada cabbi jiray oo salaadaha ka tegi jiray oo hooyadii waanin jirtay oo ku odhan jiray ee ay ku odhan jirtay: 'Yaa waladii, ilaa mataa tashrabu alkhamr? Ilaa goorma ayaad bahashan saaraan doontaa ood sidan aad ahaanaysaa?' Markaasaa wuxuu odhan jiray: 'Ee uskuti, naga aamus, inhaqi kamaa yanhaqu alximaar, waxaad u dhawaaqdaa ood u qaylisaa sida dameeruhu u qayliyaan, dameerku siduu u qayliyaad u qaylisaaye, naga daawarka."
Halkaasuu ku moodi jiray. Markaasay maamadii sidaasay isku mari jireen. Wuu dhintay wiilkii. Markuu dhintayna Ilaahay wuxuu u bedelay subxaa markuu qabrigii la geliyey inuu soo baxo codkii hooyadii uu ku lahaa sida dameerkaad u ciiso wuu u ciyo. Walidaalika ayuha alaxiba, xadiis saxiixa baa jiro oo uu rasuulka sala allahu alay wasalam isaguna ka sugan oo cuquubooyinka kuwa la soo dedejiyey adduunka lagu arko een aakharaba lala sugin waxaa ka mida alcaaq, qofka waalidkii caaqa ku ah, iyo qaaticu raxim, qofka qaraabada gooya. Adduunkaaba loogu soo muujiya oo loogu soo dedejiya, waxyaabaha aakhare lala suga ma ku jirto. Waa xadiis saxiix oo rasuulka ka sugan salawaatu ullahi wasalam. Marka cuquubadiisii ayaa bannaanka loogu soo bixiyey oo la tusay. Ayib, axad saalixiin, nin wanaagsanaa ayaa qiso kale waxaa la yidhi isaguna ee wuxuu dhigay qabriga walaalkii ayuu qabriga dhigay. Wansarafa annaas, dadkiina way gadoomeen oo way ka tageen. Markii la gadoomay isagu waxoogaa qabriguu iska sii joogay, walacalla inuu yidhi walaalkaa bal waxoogaa ha ku weheshadoo meeshan la sii yaro joog. Hadduu wax yar fadhiyeyba wuxuu maqlay sawta akhii, waxaan maqlay buuhi samictu sawta akhii, walaalkay codkiisii oo yasrakhu wayabkii, isagoo qaylinaya oo ooyaya ayaan maqlay oo dhahaya aah aah tarakuunii waxdii, anigay keliga iga tageen anigoo dhadhaminaya cadaabka, anigoo cadaabka dhadhamin ayay keliga iga tageen. Wuxuu yidhi shafaqa ayaan dareemay. Waxaa weeyaan naxariis iyo qofku qofka kale waxaad u dareentabaa igu qabatay. Waxaana gudagalay dadkii markay iga tageen inaan qabrigii qodo. Walaalkaa oo dhahaya keligay baa layga tegey, maxaad samayn lahayd? Intuu qaatay buu qabrigii qoday. Ayib, qabriga markaan qoday waxaan u tegey buu yidhi fawajadtuh mutawaqan bicunuqin min naar, walaalkay oo qoorta ay dab uga duuban yahay, naar ay isaga marmartay qoorta ayaan u tegay. Ayib, markaasaa waxaan damcay an antazicahu, inaan ka siibo oon ka jiida ayaan damcay buuri. Faxtaraqtu, waan gubtay. Wuxuu ninkaasi tusay dadkii uu u yimid, wa haadihi yadii maxruuqa, waa kuwa gacmahaygii oo guban buuri, gacmahaygoo guban waa kan maxruuqa. Waxaa la weydiiyey maa kaana yafcalu akhuuk, walaalkaa muxuu samayn jiray oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi kaana maanican lizakaa, zakada ayuu mancin jiray, muuna bixin jirin zakada, wuu diidi jiray, maanicu zakaa buu ahaa. Ayib, ha la yaabin inuu qofka maanicu zakaad ah naartaasi ay isku duubto. Wax ka weyn ayuu qur'aanku xusay, wax ka weyn ayuu rasuulku xusay xadiiskii saxiixa sala allahu calayh wasalam, garanayso saxiixaynka ku jiray, inuu qabriga markuu yimaado shujaacan aqrac thucbaan, yacni mas weyn oo ay ka buubay timihii ay ka buubeen, yacni waabayda iyo maaragtay da'weynankiisa dartii, inuu qofkaa intuu qabsado weliba afka afka u gelinayo, afka afka uu gelinayo oo uu leeyahay ana maaluka ana kansuka, waxaan ahay xoolahaagii, waxaanahay kuwii zakada aadan ka bixin jiray meeshu ka ururin jirtay ayaan ahay, bangiga aad ku ururin jirtee, ana maaluka ana kansuka buu leeyahay. Yutawiquhu, wuu isku duubayaa, waa xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam, qoortuu isaga marmarayaa. Ayib, haddii maskaasi isku duubay, naartuna way isku duubaysaa. Ayib, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin alim yowma yuxma calayha fi naari jahannam fatukwى biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknisuun. Aayaddii qur'aankayd weeyaan. Ayib, yacni wejigooda in xadiiskii dheeraa rasuulku ku fasiray sala allahu alay wasalam, qofkii zakada aan bixinin, qofkii lacag haystay, lacagtiibaa dabka intii naarta la saaro baa jirkaaga lagu dhadhajinaya iyadoo naar ah. Qofkii geel lahaa oo zakada aan ka bixinaynin, dhulka inta la jiifiyaa geelaasi ku tumanayaa, ilaa neefka u horreeya ka u dambeeya saasaa loo dulmarinayaa, ka u dambeeya markuu dhaafana waa lagu soo celinayaa. Fii yowmin qadru 50,000 sana, Waa maalin 50,000 oo sano la eg bay intaas ku soconaya. Kii lo' lahaa iyo ari oon ka bixin jirinna, isagana intii la jiifiyo ayaa qoobkiiyo lugtabay kula soconaysaa lo'da iyo arigu. Waa xadiiskii saxiixa ee rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ukhtaah, tadakar laylataani. Qof waliba ha xusuusto laba habeen, xusuuso laba habeen, bal isbarbar dhig. Habeenka midi waa leyla aad gurigaaga joogto, aad faraxsan tahay, aad carruurtaada la joogto, aad odaygaaga la joogto, aad sacaado dareemayso, aad faraxsan tahay, aad nolol fiican haysato, casho fiican la haysto, gogol fiican la haysto, caafimaad aad haysato, isla qoslaysaan, isla mirqaansan tihiin. Bal habeenkaa xaaladdeeda xusuuso. Waxaa kale ood xusuusataa alleyla mubaashara, oo iyaduna habeen un ku xigi doona ah, oo malakulmowtku kuu imaan doono, oo awalu leylatin fi lqabri, habeenka ugu horreeya ee qabriga lagu dhigi doono, waxiida, adigoo keli ah, munfarida ah, ahelkaagii iyo aqaaribtaadii iyo zawjkaagii iyo ilmahaagii iyo aabbaha iyo hooyo ka soo dhex baxay. Ayib, alqabru awalu laylatin, billaahi qul lii maa yakuun. Alqabru awalu leyla, qabrigu waa habeenka ugu horreeya oo aakharo. Billaahi qul lii maa yakuun. Xaaladdu siday noqon doontaa? Ayib, siday noqon doontaa? Idaa famaa baaluka habeenkaa xaaladdu sida ay noqon doonto, meel aan jirin wax aniisa. Aniis waxaa la yidhahdaa wax la weheshado, ma joogo. Ayib, walaa jaliisa walaa zawj, wax kula joogaayo ma jiro, walaa atfaala walaa amwaal. Xataa ida jaءa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Ha qofku uu sidaa dhihi doono oo dad badani ay maaragtay codsan doonaan, alla maa nala celiyo. Idaa jaa axaduhum qaala rabbi irjicuun, Ilaahay away celi, maxaad soo samayn? Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, bal inaan soo shaqaystoon wax fiican soo qabso. Kallaa, maya, suuragal ma. Qof qabriga la geeyey ama dhintay lagu soo celin maayo, halkan shaqa dambe uma taalo. Ayib, kalaa al'aan. Haddaba maxaa haddaan markaa la yeeli doonaynin? Al'aana nuraajicu anfusana, akhawaatii, hadda waa inaan nafteenna muraajacayno, waa inaynu hadda marka aynu nafteenni ku noqonno. Al'aana natuubu ila Allah, waa inaan Alla u toobad keenno. Al'aana nakufa can almacaasi, hadda waa inaan macsiyada dayno. Al'aana waa inaan ka joogno masaajidda iyo khayraadka loo daba jeedinoo laga tegi, waa inaan dayno. Qur'aanka aan ka jeedsanayno waa inaan dayno. Xuduudda Ilaahay iyo wuxuu Alla inaga xarimay oon ku duldhacaynana waa inaan joojinno. Xilli walba waan toobad keeni karnaa, gacmaha Ilaahay way fidsan yihiin habeen iyo maalin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Waa xilli baan joognaa, waan toobad keeni karnaa, gacmaha Ilaahay way fudan yihiin. Saxaa billeyli waannahaar, qofkii maalintii dembaaba gacanta Ilaahay baa u fidsan si uu u soo toobad keena habeenkii. Qofkii habeenkii dembaaba gacmaha Ilaahay baa fidsan siduu maalintii u soo laabto. Akhawaati, xilli la shaqaysta ayaan joognaa. Hiya awalu laylatin fi lqabri, walaakin hunaaka layaali ukhraa. Qofkii Ilaahay wanaag uu siiyo, jannadiisa uu u garto, habeenno badan oo kale baa jiri doona. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wma alatnaahum min camalihim min shay, buu Alla leeyahy subxaanah wa tacaala. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Dadka fiicfiican, aabbaha fiican, hooyada fiican, carruurta fiican, xaaska fiican, zawjka fiican, jannadaa la isugu geyn doonaa iyaga dhan, hal meel baa la dejin doonaa. Wa hadihi nicma min Allahi subxaana wa tacaala, inaad jannada gasho Waa wax wanaagsan in firdowso aad gasho alaclaana, waa wax ka sii fiican. Inaad jannada gasho waa wax fiican. In reerkaagii iyo ilmahaagii iyo aabbihii hooyo guri laydin wada dejiyana waa wax ka sii fiican. Dadka wanaagsan sidaas buu Alla subxaana wa tacaala u yeelaa oo meel baa la isagu keenaa. Ayib, Abulcataahiya nin la odhan jiray, gabayaana ahaa, waacidna ahaa, oo gabaygiisa wacdigu ku badnaa, ayaa waxaa la yidhi nin suldaan oo madax oo boqor ah buu maalin maalmaha ka mida u yimid oo gharatu dunya, adduunya ay ku kadisay, oo daaro dheerdheer dhistay, magaalo walba ka samaystay guri. Dadka qaarkan ee xoolaha hantidii ummadda laga yaaba inay dee qaateen oo madaxda iyo soo maray baa waxaa lagu leeyahay gurigan isagaa laho, kaa kale isagaa laho, magaalada kastuu ku leeyahay. Nin baa laga yaaba waddanka Kenya oo dhan magaalo walba inuu qasri ku leeyahay ama guri weyn buu ku leeyahay la yidhahdo. Ayib, walacalla waxaas wax la shaqeeyey inayn ahayn ee ummadda iyo dadweynaha xoolahoodii inay yihiinna. Nin noocaasoo kalea buu u yimid. Wuxuu ku yidhi: cish maa badaa laka saaliman fii dilli shaahiqati alqusuur, tujraa calayka bima aradta maca alguduwi maca albukuur, faida alnufuusu tagargarat bizafiiri xashrasati alsuduur, fahunaaka taclamu muuqinan ma kunta ila fii quruur. Wuxuu yidhi: nin yahow, cish maa badaa laka saaliman, intaad rabta adduun noolow, ku noolow qusuurta iyo guryahan dheerdheerna ku noolow, waxaad adduunka rabto oo dhan subax iyo habeenba ha lagula dul joogo, hadday dumar yihiin iyo hadday yihiin cabbitaan iyo hadday cuntadii dhaylada ahayd rabta ay yihiin iyo waxaad jeclayd adduunka ha lagula dul joogo. Markii naftaadu qarqarada ay gaadho, laabtaaduna markii dhowaan aan tilmaamaynay qacqacdu ay ka yeedho oy shanqarto, markaasaad yaqiinta ogaan doontaa. Waxaanad ogaan doontaa inaad tahay nin maqruura oo lagu kadiyey, qaraka shaytaan, shaytaankuna uu kugu kadiyey ayaad ogaan doontaa. Ayib, Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifa alcaadil khaamis la yidhaahdo, Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa markii hore nin reer boqor ka dhashay oo dowladii Umawiyiinta ka dhashay oo aabbihii iyo adeeradii wada boqorro yihiin oo ummadda hantideeda iyo xoolaheediina lagu takrifalo. Ayib, nin noocaasa buu ahaa oo dhallinyaro oo soo barbaaray. Wuxuu adduunka haystay waxa uu rabo. Halka maalin waxaa la yidhi gelinka horiya gelinka dambe isku dhar ma xidhan jirin Cumar bin Cabdilcasiis, laba dharoo kala duwan buu xidhan jiray. Dahabka iyo fidada iyo waxii laysku qurxin oo dhan dee lagama tawarrucaynin. Khadam waxaa u adeegi jiray intaas oo dhallinyaro ah, gabdho iyo wiilal baa u khidmayn jiray. Ayib, qusuurta dabaqyada midku rabuu ka degi jiray, mataacimta iyo huteelada iyo meelaha lagu cunteeyo miduu rabuu ka dooran jiray. Sidaa isagoo ah baa Cumar bin Cabdilcasiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo khaliifaha muslimiinta oo dhan, dadka muslimiinta qofka mas-uulka u ah inuu noqdo. Haddii uu noqdayna wuxuu ka baxay wax alla wixii uu hayay buu hal mar sii daayay. Ayib, awalu laylatin fi lqabr ayaan xusuustay buu yidhi. Markuu xusuustay habeenkii ugu horreeyey qabriga ayuu awal jumca mimbarkuu koray. Jumcadii ugu horraysay ayuu mimbarka koray, khudbo ayuu jeediyey. Marka mimbarkii markuu koray khudbadii buu jeediyey. Waxaa dhinacyadiisa fadhiyay alumaraa, nimankii madaxda ahaa iyo qolyihii reer boqor oo dhan baa fadhiyey, wasaradii iyo culimmadii iyo nimankii madaxdii ciidanka, shucaradii, niman dadka u gabiya oo nimankaa ee boqorrada ah karkaarka weydaariyey oo maarata yaa u jooga. Alkhalaafatu tasluxu laka wahiya tasluxu lak, anta tasluxu laha wahiya tasluxu laka, nimankii odhan jiray saasoo kale. Yani waxay leeyihiin khilaafadan iyo boqortooyadanba adiga unbay kuu suubataa. Waa la sii maarata, way sii weydaarinayaan, qof kale kuma habboona. Raggaasoo dadka u gabiyaa meesha fadhiyey. Mimbarka markuu koray baa wuxuu yidhi: khuduu baycatakum ayuha annaas, ballantii aan idinla galay oo inaad khilaafada ii dhiibtaan iga qaata, waan idiin soo celiyey. Ayib, waxay ku yidhaahdeen qof kale ma rabno, adiga un baan ku rabnaa. Haddii laga diiday waxaa la yidhi asbuuc, famaa mara calayhi asbuuc Ilaa waqad hazala wadacuf. Hal wiig ama hal asbuucba hadduu joogay, wuu isbedelay. Ninkii jirkiisa aad ogeyd eed dushiisa ka subkanaysa, saasaa la yidhahdaa qofku markuu aad u nool yahay dushiisaad ka subkanaysaa, ayaa hal wiig isku bedelay. Dayib, waa tabardarraaday. Waa la isweydiiyey, maxaa ku dhacay? Yaa ugu habboon oo la weydiiyaa? Maa cindahu, dharkii hal dhar buu ka qabaa, hal qamiis buu qabaa. Xaaskiisaa la weydiiyey marka, ilaan iyadaa ugu habboon oo axwaashiisa og oo habeenkii guriga la seexato oo ka warqabta baa la weydiiyey, maa li Cumar, Cumar maxaa ku dhacay? Waxay tidhi, wallaahi huwa laa yanaamu leyla, Cumar habeenkii ma seexdo. Haye, wallaahi inahu laya'wii ilaa firaashihi fayataqallabu kaannahu yanaamu cala aljamri. Waxay tidhi habeenkii wuu yimaadaa joodariga iyo gogasha, wuu gedgedoomayaa sidii isagoo dhuxul daba ku jiifa. Dhuxul dabaad mooddaa inay hoosta u taalo, saa markuu u jiifta waa gadoomaya. Wuxuuna leeyahay oon ka maqlaa, tawallaytu amra ummati Muxamadin sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa la ii dhiibay Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisii ayaa aniga mas'uuliyaddeedii la isaaray. Yus'alunii yowma alqiyaama, anigaa la i weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Faqiirka anaa la i weydiin doonaa, miskiinka anigaa la i weydiin doonaa, ilmaha yar anigaa la i weydiin doonaa, gabadha garoobka ah anaa la i weydiin doonaa. Ayib, habeenkii waxay tihi markuu hurdo sidaasuu yidhaahdaa. Axad alculamaa, nin marka mashaa'ikhday ka mid ahaa baa u yimid, wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, bacda alkhilaafa famaa baaluk tagayart, intii khilaafada aad qabatay waad isbeddesheen, maxaa dhacay? Wuu ooyey, wuxuu ku yidhi, sheekhay, kayfa, bal waxaad iga warrantaa 3 ayaam, ayib, 3 maalmood baan ku weydiinayaa, marka aan geeriyoodo oo dharka layga bixiyo oo turaabta iyo ciidda joodari la iiga dhigo oo axbaabtii iyo dadkii aan jeclaana aan ka tago. Wallahi low caasha alfataa fii cumrihi alfan min addahri maa laka amruhu. Yacni hadduu qofku noolaado xitaa 1000 sano, waxa kuu dambayni waa uun midda mutanaaciman fiiha bikulli ladiida, mutaladidan fiiha bisukna qasri. Yacni wixii macaan adduunka oo dhan aad ku macaansan jirtay, xayaatadaadu way ka tegi doontaa. Cuthmaan ibnu Cafaan yaa waxaa la yidhi, radia allahu canhu wa ardaa, janaa'isada marka uu raaco ayaa isagana waa la miyir dabooli jiray. Markaasaa sida janaa'isada loo soo qaadi jiray, markaasaa waxaa lagu yidhi, see wax u jiraa? Wuxuu yidhi, tadakartu awala, waxaan xusuustay habeenka ugu horreeyo qabriga. Rasuulkaana maalin maalmaha wuxuu ku yidhi, alqabru awalu manaazil alaakhira. Qabrigu waa habeenada ugu horreeya, waa manaasisha iyo meelaha la dego ee ugu horreeya. Ataytu alqubuura fanaadaytuha, ayna almucadamu walmuxtaqaru, tafaanuu jamiican famaa mukhbarun, wamaatuu jamiican wamaata alkhabar. Ha dadka, fayaa saa'ilii can unaasin madow amaamaka fima madaa muctabar. Yacni qubuurta haddaad timaado, bal waxaad u dhawaaqdaa ninkii boqorka ahaa iyo kii la xaqiri jiray, kii maalqabeenka ahaa, kii sheekha ahaa. Qof kuu dhawaaqi miyaa jira? Qof walba laba goo cadcad isagoo qaba ayaa halkaa la wada geeyey, waana isku wada mid. Haa, waladadka ummuka ya bnu aadamu baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, facmal linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Qof walba waxaad xusuusaa, waladadka ummuka baakiyan, maalintii aad dhalatay waad ooyeysay. So sidaas maa? Ruux walba markuu dhasho waa ooyaya. Wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, dadkuna way faraxsanaayeen. Bal isweydii adugu, qof waa ooyaya, qof baa la sugayay. Haweenaydii umulaysa caawa dhan la dul taagnaa, markii ay dhashay ilmo ooyayaa ka soo baxay. Marka qof ooya haddaad aragta, maxay macnuu ahaa? In lala ooyo ama murug la dareemo, laakiin dadku way qoslayaan. Wax cajo badan wey. Haddaba facmal linafsika, waxaad u shaqaysataa an takuuna idaa bakow, maalin bay dadku wada ooyi doonaan, adigu maalintaa inaad noqoto mid faraxsan. Waa maalinta aad dhimato, waa alcaks, opposite weeye.
Maalintaasay kulli dadku wada ooyi doonaan, adiguna maaragtay maalintaas inaad faraxdo isku day. Ayib, axadu salaf ayaa u qoray inuu naftiisa wacdiye buu jeclaa baa la yidhi, nin salafkii ka mid ah. Marka gurigiisa dhinaciisuu qabri ka qotay. Markii waxoogaa naftiisu halmaanto oo adduunyada iyo macmacaankeeda iyo ladaadkeeda uu ku mashquulo, ayaa intuu soo baxa buu qabriga gelayaa. Gudihiisa intuu galo isku daboolo yaa wuxuu odhan: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu." Bal fiiri ninkaa fahamkiisa: Ilaahayow ii celi oo adduunka mar labaad ii celi aan soo shaqayste. Markaasuu daboolka intuu iska qaado yuu soo bixi. Markuu bannaanka yimaaduu leeyahay: "Naftaydiiya waa lagu soo celiyey, haddaba shaqayso." Fitnatu lqabri, akhawaatii, waad garan kartaan, qabrigu wuxuu leeyahay fitna, waana manaasishiya meelaha ugu horreeya. Qof walbana waa lagu weydiin doonaa qabriga, ama qabri ha la geliyo, ama baddo ha la tagto, ama waraaba ha cuno, ama meela lagu tuuree, ruux walba su'aalaa sugaya. Ina almeyt, sida xadiiskii rasuulka sal ly slam Imaam Bukhaari Muslim soo saareen, marka la dhigay qabrigiisa ayaa maaragta loo imaan doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa su'aalihii aad garanayso. Maa hada arajul? Atacrif fi hada arajul? Qofkan ma garanaysaa? Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam. Nacam buu leeyahay qofka Ilaahay waafajinayo, huwa Muxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waan qiraa, wuu noo yimid, waana rumaynay. Ayib, markaasaa undur ilaa maqcadika min annaar. Haddaba fiiri booskaagii naarta aad ku lahayd, qof kalea lagugu bedelay. Kan kalena waxaa loo imaanaya, markaasaa laleeyahay: "Ninkan ma garanaysaa?" Wuxuu leeyahy: "Laa adri, ha, laa adri, ma garanayo." Ayib, markaasaa lagu dhufanayaa dubayaal oo naar ka samaysan baa inta lagu dhufto, laa darayta walaa talayta, mana aada ogaanin, mana aada aqrin, mana aadan baranin, socaa la leeyahay. Halkaasaa naarta isagana lala aadaya. Wa cadaabu alqabri, akhawaatii, cadaabu alqabrigu waa wax sugan ee Ilaahay markuu le: "Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun." Yay ku fasireen selafkii. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: "Juz'un minhu", qayb ka midihii adduunka weeye, qaybta ka sii weyna waa qabriga, qaybta ka sii weynina cadaabka waa aakhiro. Marka saddex adduunyada waxaanaad la kulmi, geerida kugu dhiciyo, shaqola'aanta iyo dhibaatada iyo qaxarka ku qabsanayaay, waa qayb adduunyada iyo qaxa lagu jiraay, waa qayb adduunyada cadaabkeedii ka mida. Qabriga cadaabkiisuna wuu ka sii wenya, Ilaahay naga badbaadiyo, kii aakharana wuu ka sii wenya. Ayib, waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wayowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayaddaasaa Ibnu Kathiir wuxuu yidhaahdaa iyo dadkii salafka ahaa, waa asli cadiim abaa loo deliishadaa inay tahay cadaabulqabrigu uu jiro. Ree aalu Fircawn waxaa la yidhi waxaa loo bandhig yucraduuna calayha guduwan wacashiya, subax iyo galabba naartaa loo bandhiga. Oo xaggee loogu bandhigaa? Qabriga ay ku jiraan. Marka cadaabulqabrigu waa masale jirta wey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, lowlaa an tadaafanuu, wuxuu yidhi, haddaanaba ka baqaynin inaydaan is-aasteen, ayib, ladacawtu Allaha an yuriyakum cadaaba alqabri, waxaan Ilaahay baryi lahaa cadaabulqabriga inuu idin tusiyo. Ayib, markaasaa li oo ma cadaabulqabri baa jira? Wahal lilqabri cadaab? Faqaala sal inakum, wuxuu yidhi, waxaa dadkiibaa wuxuu weydiiyey cadaabulqabri waa jira, waanaad arki lahaydeen cadaab oo waxaa jira haddaad maqli lahaydeen. Xoolaha adduunka idinka ma ogiye waxa kale oo dhan baa maqlaya, idinkana waa laydinka qariyey. Sababta laynooga qariyeyna waxaa weye inaan is-aasnaa la rabo. Haddii aan maqli lahayn walaalkeen ama qofkii walaalkeen ahay oo ka dhawaaqaya qabriga oo la garaacayo, waa laga kala carari lahaa, qofna qabrigiisa ma joogeen. Laakiin Ilaahay baa inaga qariyay, waan iska sheekaysana, waa la aasaya. Laakiin geedaha iyo xoolaha iyo waxa meelaha taagani waa ooyayaan, marka waa maqlayaan waxa meesha ka dhacay, way dhegaysanayaan. Ayib, allahuma inii, rasuulkuna Ilahay waa kii kami, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Waa afartii arrimood oo salaadiisa mar walba uusan asbaabta cadaabulqabriga. Iyaduna waxaa baa jirta asbaab cadaabulqabriga lagu galo. Haddaan si kooban u idhaahdo, waqtiga waa iga dhammaaday, waxa weeye tahaawun fi tahaara, tahaarada in la fudaydsado cadaabulqabriga lagu galaa. Namiimada iyo dadka oo laysku dirdirana cadaabulqabrigaa lagu galaa. Kaadida oon la iska hagaajininna cadaabulqabrigaa lagu galaa.
Waana xadiiskii saxiixa rasuulka sal alla alay slam intuu qabri soo maray, laba qabri, uu yidhi: yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labada qof ee qabrigan ku jira waa la cadaabaya. Wax weyn iyaga lama ahayn sababta loo cadaabayo, laakiin arrimo waa weyn wey. Mid ka midii kaadida iskama hagaajin jirin, mid ka midiina ummaddu isku diri jiray. Cadaabulqabriga waa asbaab lagu galo. Alsariqa waalghuluul, khayaanada iyo xatooyada iyo in wax la xadana cadaabulqabriga lagu galaa. Rasuulka salaad nin baa geeriyooday, weliba nin fiicanoo loo malaynayo xoolaha looga tago oo jihaadka ka midaboo ka qayb galabo. Rasuulku wuxuu yidhi: ninkii hebel ahaa naartu ku jira. Waa lala yaabay, waa la raadiyey, maxaa jira? Ashamla, wuxuu yidhi, gu'i ama busto uu qaataybaa hadda yashtacilu calayhi, naar buu ku hurayaa. Subxaana Allah. Alaabtii looga tegay baa la raadiyey, bustaa laga waayey. Mid buu xaday, kii uu xaday baa ku gubanaya. Waa wax naarta lagu galo. Ibnulqayim ayaa wuxuu yidhi: facadaabu alqabri min macaasi alqalbi. Cadaabulqabriga macaasida qalbiga oo muxaadaraadkii xalay habeen hore aan ka sheekayn inta ugu badan ahaa, macaasida qalbiga iyo wixii la macsiyaystaba ugu badanba kuwa qalbiga iyo kuwa maaragtay indhi iyo dhegi iyo lisaan iyo caloosha iyo farjiga iyo mid walba aad ku keento ayaa ka mida waxyaabaha maaragtay ugu badan cadaabulqabriga. Kelimad cajab badan ba marka wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: fadawaahiru lqubuur. Bal hadalkaa u fiirso. Dawaahiru lqubuur, qabriga xaggiisa kore. Qubuurta hadda waan ag marnaa, iyadoo tiro badan baynu iska ag marnaa. Wuxuu yidhi qabriga daahirkiisa kore waa turaabun, waa ciid baa inooga muuqata. Wa bawaatinuhaa, xagga hoosena, xasaraatun wa nidaama, qoomamaa taallabu ha qoomamo iyo shallayto iyo dad ooyaya ayaa hoosta jooga, laakiin korka annagu ciiddaa un baynu marna. Waata qubuurtii baa la leeyahy, waa la ag marayaa kelima. Ayib, asbaabta looga badbaada cadaabulqabrigana aan wax yar ka tilmaano. Cadaabulqabriga waxaa looga badbaadaa waxaa ka mid ah ashahaada, yani qofku shahiid inuu ku dhinto waxay ka mid tahay waxyaabaha looga badbaado. Rasuulku uu yidhi qofka shahiidka ah cinda Allahi sabcu khisaalin, toddoba arrimood buu ku leeyahay. Waxaana ka mid ah yujaaru min cadaabi alqabri, baa laga badbaadiya cadaab alqabriga. Waxaa ka mid ah almudaawama calaa qiraa'ati suurati Tabaarak. Suuratu Tabaarak oo la aqriyo iyadana waxaa looga badbaadaa, oo habeenkii lagu seexdo oo la aqriyana munjiya la yidhahdaa insha Allah. Acmaasha saalixadee wa wanaagsan, salaada iyo soonka iyo zakada iyo sadaqada iyo ixsaanka waxaa looga badbaadaa, iyo ummadda oo khayr loo sheegayo xumaantoo laga reebana waa looga badbaadaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi wax ka weyn oo cadaabulqabri looga badbaado anigu ma arag buu yidhi, ilaa habeenkii ruuxu markuu jiifanayo inuu xisaabtamo oo aad tidhahdo maanta maxaad soo qabsatay, maxaa ziyaadaa, maxaa nusqaan kugu ah, iyo ducada inuu qofku ducaysto oo Ilaahay aad weydiisato inuu Alla kaaga badbaadiyana waa waxyaabaha maarata looga badbaado. Afar marxalo ayuuna qofku ama afar daarood buu maraa. Daar waa gurigii caloosha hooyada aad ku jirtay, waa daar. Adduunyaduna waa daar, qabriguna waa daar, mid ka sii dambayso aakharana waa daar kale. Daar welibana midda ka dambaysa ayay ka sii weyn tahay, una shaqayso midda ugu dambaysa. Ugu dambayntii iyo gebagabadiisoo waqtigu iga dhammaaday baa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelimaad ka soo qaado gabaygan yar oo nin uu yidhi maaragtay Zaynulcaabidiin binu Cali, walacalla inaad wax badanna ka maqasheenoo: laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu laxdi waalkafani. Ninkaanuu ku cabiray gabay aad u cajab badan geerida iyo sida wax u dhaco. Wuxuu yidhi qofka hariibka ah ma aha qof meel oosan laga garanaynin tegay, kaasi hariib maa, qofunbaa garan doona ama qof baa haddada garanaya, dad baad ujeedaa oo adoo kala. Laakiin qariib waxaa la yidhaha, akhawaatii, qofka qabriga iyo luxudka iyo iilka keligii ku noqda, kaasaa qariiba. Qariibku qabrigu wuxuu leeyahay qurba ayuu leeyahay. Safarku wuxuu yidhi waa baciid, safrii baciidun wazaadii lan yuballiqanii. Safarka aan ku jiraayo waa dheer yahay, sahayda aan wataana way yar tahay, awooddaydu way daciiftay, geeriduna waa i dalbaysaa, way daba taagan tahay. Waxaan leeyahay dunuub tiro badan oo anigu aan garanayo, allaahu yaclamuhaa fi siri waalcalani, Ilaahay baa ila og subxaanahu wa tacaala dunuubta. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahidan, waxaan ahaa buuhi qofkii albaabada xirta ee xumaanta ku sameeya cala almacaasi, wa caynu Allahi tandurunii, isagoo indhihii Ilaahayna ay fiirinayaan oo ay ii jeedaan. Yaa zallatan kutibat fii ghaflatin dahabat, yacni qofku Wuxuu ku jiray ghafla iyo halmaan ayuu ku jiray. Yaa xasratan baqiyat fi lqarbi tuxriqunii. Markaa dambe dembi aad gashana qalbigaaga ayaa marka dambe yaa gubanaya. Wuxuu soo sawiray isagoo oo geeriyoonaya oo tacbaan oo sakaraad ah oo saaran joodarigii iyo gogashii, cala alfiraashi wa aydiihim tuqallibunii, iyagoo dadku gacmahooda ay ugu gedgedinayaan oo marba dhinac loo rogayo. Waa marka la rogrogayaad aragtay oo marba dhinac loo rogayo. Waqad atow bitabiibin kay yucaalijanii, waxay ii keeneen dhakhaatiir, mid walba midka ka fiicnaa, dhakhtar hebel geeya, dhakhtar hebel geeya. Oo markaan idhaahdo dadku ilaa marka dambe Jarmalka la geeyo. Maraykanka xitaa markaan joogno Jarmalkaa dadka loo qaadaa oo halkaasaa yaa la geeyaa, yacni bal Jarmalka geeya la yidhaahdo. Walam ara tiba hada alyawma yanfacunii, laakiin wuxuu hi dhakhtar maanta cudurkay ahaya waxba ka qaban maayo. Washtadda nascii, geerida yacni siibidda nafta la iga saarayana way igu adkaatay. Wa saara almowtu yajdibu, yacni mowdkii iyo geeridiina, min kulli cirqin bilaa rifqin walaa hawani, waxaa laga jiidayaa xubnahaygii dhannaa ayaa geerida. Waa markaan tilmaamaynay ee geerida iyo markay nafta qofku ka baxayso way ku sii cararaysaa qofka liita, si rasuulkaa tilmaamay sal alla alay slam, intay ku carartaa xoog loo soo dhufanayaa oo laga jiidaya. Wastakhraja aruuxa minii fii taqarquriha, kadib baa naftii laga jiidaya. Waghammaduunii waraaxa alkullu wansarafuu. Markaas naftu ka baxdaa indhihii intuu loo laabo ayay dadka oo dhani ka dareeraan oo ay ka tegayaan bacda aliyaasi. Markaasay la soo raadiyaa in dharkii kafanka loo keeno. Wa qaama man kaana xiba annaasi fii cajalin naxwa almughasili ya'tiinii yugasilunii. Markaasuu dadka kii iigu jeclaa wuxuu yidhi wuxuu raadiyaa inuu ii keen intuu degdeg u baxo qof i dhaqa hala raadiyo, qofkii dhaqi lahaa soo raadiya. Fajaa'anii rajulun, kadib buu nin ii yimid buu yidhi, waa kii dhaqi lahaa. Haddaad dumar tahayna haweenay baa kuu imanaysa. Fajaradanii, dharkiibuu iga qaaday, min athiyaabi wa acraanii wa afradanii. Markaasuu intuu dharkii ka qaaday buu ugu dhaqaaqay inuu dhaqo. Wa awdacuunii cala alalwaaxi muntarixan, markaasaa waxaa la saarayaa miiskii lagu dhaqi lahaabay duldhigeen. Quslan alaaan wanaada alqawmu bilkafani, saddex jeer ha la dhaqo, kafankiina ha la keeno. Waalbasuunii hiyaaban laa kimaama laha, markaasaa waxaa la ii xiray dhar kafan ah oon kumlayn. Kumka waxaa la yidhahdaa meelahan dharka laga xidhxidho ayaa la yidhahda, dhar aan meel la ka xirmaynin oo qofka lagu duubayo ayaa la ii keenay. Saara zaadii xanuutii xiina xannatanii, wuxuuna noqotay buuhi zaadka iyo sahayda iga raacday meeshaa iyo xoolaha igii dhannaa waxay noqotay dharkaas saddexdaa mare ee lagu kanfay iyo xanuudkii iyo waxyaabihii lagu carfiyey khasiilkii intaasuu noqday. Waakhrajuunii min addunya wayaa asafaa, adduunyo waa layga saaray, calaa raxiilin bilaa zaadin yuballigunii, anigu oon wadanin buuhi wax sahay oo badan. Waxamaluunii cala alaktaafi arbaca, afar qof baa igu qaaday nacshigii lagu qaadayey iyo geedkii qofka lagu qaadayey bay igu qaaday, min alrijaali. Wa khalfii man yushayicunii, waxaana idaba guuraya dad badanna way la socdeen meydka. Waqadamuunii ila almixraabi waاnsarafuu khalfa alimaami fasallaa uma wadacanii. Halkaanaa lay keenay mixraabkii waaka qofka waa kaad aragtay markuu geeriyoodo halkaanaa la keenaa, mixraabkaa lay soo geliyey. Waاnsarafuu, markaasaa dadkii oo dhanna gadaalu istaageen. Khalfa alimaami, imaamkiibaa halkan istaagay, iyaguna way daba istaageen. Fasallaa uma wadacanii, kadib buu igu tukaday, halkaasaana laygu soo wateyey. Salaaddu sidee ahayd la tukanayay? Sallow salaatan laa rukuuca laha walaa sujuuda lacala allaha yarxamunii. Salaad waxay ahayd sujuud iyo rukuuc midna aan lahayn oo duca leh, ii duceeyey buu yidhi halkaa, lacala allaha ilaahay inuu ii naxariiso. Waanzaluunii ilaa qabrii calaa mahalin waqadamuu waaxida minhum yulaxidunii. Kadib baa intii la soo qaaday ayaa qabriga la dhigayaa oo la gelinayaa. Kadibna qof baa intuu qaaday buu luxudka iyo iilka ayuu dhigayaa. Wakashafa athawba can wajhi, wejiga intuu marada ka qaaday ayuu wuxuu yidhi markaa i shumiyey. Markaasuu qofkii yacnaha dhigaayey ayaa isagaa iska hadlaya. Waaskaba addamca min caynayhi aqraqanii, ilin baana ka timid buuhi markaa iyadaa. Wa qaala markuu ka soo baxay: hulluu calayhi turaaba wakhtanimuu xusna hawaabi min alraxmaani dilminani. War ciidda ku shubaa la yidhi marka qofkii la jeclaa, ciidda ku hoobiya qof walba. Markaasaa la kala dafaya badaylka iyo baalka ciidda lagu qabo. Waad aragtay, dad aragteen marka qabriga la tago ragga dhanay jooga waa la kala dafaya, nin walba xoog iyo horay iyo degdeg nacarasiya waa laga kala tegayaa qofkii.
Fii dulmati alqabri laa ummun hunaaka walaa abun shafiiqun walaa akhun yu'annisunii. Halkaasaa marka qabrigii layga tegay, dulmat lqabri, qabriga mugdigiisii. Laa ummun hunaaka, hooyo ma joogto, walaa abun shafiiqun, aabba naxariistaayna ma joogo, walaa akhun yu'annisunii, walaal ee maaragtay dadka ila joogoon weheshadana ma joogo. Fariidun waxiidu lqabri ya asafa cala alfiraaqi bilaa camalin yuzawidunii min munkarin wa nakiirin ma aquulu lahum. Munkar iyo nakiir baa soo fadhiisanaya, maxaan ku idhaahdaa yaa Allah? Maxaan ugu jawaabaa? Maa lii siwaaka qad haalanii amruhum jiddan faafzacnii. Yani arrintooda way argagax gelisay buu yidhi. Ayib, waaqcaduunii, way isoo fadhiisiiyeen. Wajaduu fii su'aalihimu ma lii siwaaka ilaahii man yukhallisunii. Allahayow, cidaan adiga ahayna ma haysto oo maalintaas su'aasha iyo jawaabta fiican igu maaragtay toosisa. Famnun calaya bicafwin minka yaa amalii. Allahayow, nagu mannayso dhammaantayaba cafugaaga iyo inaad iska kaaya saamaxdo. Fa innii muuthaqun bidanbi murtahanii, qof dembigii u xidhxidhan ayaan ahay buu yidhi. Taqaasama alahlu maalii bacda man sharafuu. Markii la laabto tarikadii baa la qaybsanaya oo la dhaxlaya oo lagu kala tegaya, oo xaaskaagii aad jeclay ayaa la guursanaya oo la dumaalaya, oo halkaasaa xoolahaagii lagu qaybsanaya. Wasaara wisrii calaa dahrii faadqalanii. Wixii dembi ahaana adigoo keligaa buu kugu hadhaya, wixii xoolo ahaana waa lagaa dhaxlaya. Yaa nafsu kufii can alcisyaani waktasibii ficla jamiila lacala allaha yarxamunii. Yaa nafsu wayxaki tuubii wacmalii xasanan casaa tujaazayna bacda almowti bilxasani. Haddaba naf yahay, cisyaanka iska ilaali oo ka joog, ficli jamiil iyo wax fiicanna la imo, lacala allaha yarxamunii wayarxamuki, Ilaahay subxaana wa tacala suu noogu naxariisto. Yaa nafsu wayxaki tuubii wacmalii xasanan, naf walbay alla u toobadkeen oo camal fiicanna shaqayso, casaa tujaazayna bacda almowti bilxasani. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu noogu bedelo xumaantii hore wanaag, inuu noogu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo xusnu alkhaatima, kelimatu tawxiidna Allah hayna waafajiyo. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.